اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 9-ka bisha Dulxaja ayay dhammaan muslimiinta ka qaybgalaysa gudashada waajibaadka xajka waxay maanta istaageen banka buurta Carafo. Tirada dadka sanadkan ka qaybgalaya gudashada xajka oo kooban ayaa ah dad laga soo xulay waddanka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo isugu jira qowmiyadaha kala duwan ee kasoo jeeda dalalka muslimiinta ah ee ku nool ama haysta sharciga waddanka Sacuudi Carabiya. Dadkan ayaa sanadkan waxay ka duwan tahay qaabkay u gudanayaan waajibaadka xajku qaabka waagii hore loo xusi jiray. Dadka ayaa waxay u socdeen safaf isku jira min laba tilaabo, waxaana dhammaantood afka ugu xirnaa maskarka loogu talagalay iska ilaalinta cudurka COVID-19, waana sababta keentay in dad kooban loo ogolaado sanadkan inay waajibaadka xajka gutaan. Dadka ayaa tegi doona buurta Mina, halkaasi oo ah halka ay kusoo gebagabayn doonaan acmaasha xajka ee maalinta sagaalaada.